Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in shacabka magaalada Baydhabo maanta ay dhigeen dibadbax aada u ballaaran. Dibadbaxan oo ay ku mideysnaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa si gaar ah u dhigay dhalinyarada ka xamaasha bajaajta iyo gawaarida tagaasida nooca loo yaqaano dhaweeyaha, waayo waxaa cirka isku shareeray shidaalka, waxa ayna waayeen dad ay qaadaan, sababtoo ah sidaan la wada soconno Baydhabo mootada waxaa lagu raaci jiray 5000 oo shilin Soomaali ah. Waxa ay hadba heer soo socotaba waxa ay noqotay nus dollar, haddase waxa ay sii noqotay $1, taas oo dadku ay aad uga cawdeen islamarkaana ay sheegeen inayan awoodin. Kadibna dhalinyaradan waxa ay xirteen qeybaha muhiimku ah wadooyinka halbowlaha magaalada Baydhabo, ayagoona la hadlay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay sheegeen in xilligan iyo wixii ka dambeeya ayan afka gacanta saari karin, islamarkaana ay yihiin sida bam qarxi raba. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah dadka dibadbaxa sameynaya qeybaha kala duwan ee bulshada, waayo waxaa sare u kacay raashiinkii qutul daruurigu u ahaa. Waxaa sidoo kale meesha gaaray ayaduna heerkii ugu sareysay qeybaha kala duwan ee raashiinka in cirka uu isku shareero. Haddaba inta aanan la hadlin qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka caadiga ah, waxa aan la hadalnay dhalinyarada ka xamaalata bajaajka iyo dhaweeyaha, waxayna inooga warbixiyeen xilligan waxa ay ka dibadbaxayaan iyo xaalka magaalada Baydhabo sida uu yahay, waxa ayna noogu jawaabeen.
Bajaajleyta oo Baydhabo kumidana meelaaraayis sheegada dadka markii oo beesasheen dheer nus dollar dadka ma ogoodaan jiditeedina hirhirinyin wallaahi niyow reed arrintaas eed nka dhibgam dadkiina 7000 ya kaseef garaysanti meel yo kaseef garaysamee may buwaa silaha kufuji ba adagba nus dollar lanka kintur walaa walaa isakale adi lanka waa isdilaasan boofadaasan lanka waa kiili dagaaleeb niyow go'aadaanga eedan jara meelaaraayis sheegada wallaahi galaas aanee meeli leeyahan $8 yaa shalay laga gadi dhigay 80,000 galaas aanee. Wallaahi arintaasayn eedan kuntooyan ganacsatadan iyan meel raayis walaan booleer lankasta walaaji kora ka dhajiisidi shidaal hordhaan kiyaalay oo ragiiska fadhiya hataa meel leeyahan kor lan qaadi. Markun ganacsatadana ma in sheeganaya macnaha antiyo walaan anoo dejiyaha iyo macnaha ka baaqana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sidii nin jabal dhibtiyeeleere maadaama Baydhabo ugu yaraan 2 milyan daddeerow ku nool, sixir bararkun oo degdegahanii gali eed eedanin saamay aanadee kati shidaalkee kahi bajaajkina usuub 7000 haqobad waa shaaftay haddii nus doolarka korleer mahaay hoobus lugaay eron magaaladii sadimagaa lisku fureenaga tahin eedanka dheerta. Markun way baan ka baaqane nan welba qusayta walaan sidii hooba jidnagad hooba ganacsinag walaa badanyi macnaha systemka walaan is quseeyan dadkii oo shidaalkii maridan yaalayaa maadaama jidal hiri dheegan ila jidhirowkanii badayin wayba yoona ka dhigan shidaalkee kaalka dhigan. Markii hore $1 laysin roogi madiibi lamiseedi degdegley iyo oo jidkiba hirinyi rasmeelan erna kastay meelunu Baydhow leere eedan wiinta boqol wili jaba isku hirnaayt tumansini asaanga hirinte, laakiin Baydhow jid hirnaa macquul ma ee id ali di kusayd wayba anka baagana iniyo jidkun degdeg in ku furan haddii kale dadka lama lama inis aamayan intii inis aangna markun hala ku deera insha Allah.
Ina baryaalkun magaalada rafaadan yahay sida maybwa bajaajle ina shidaalka gaali, shidaalka weyne gaali lama doora dhiitirley magaaladii. Marka gaabdi fahmaysanno ina gaabkun kangan noo bedelo fadaan madaxweynaha mayba qodsadaan mina antina gobteen tangi alaawna noo biro mina shidaalkan sidii hor qiimay leynaan nago mina unina saad magaaladan karoon dadkii dhon mina rafaada gaban maybwa dadkii tumun tumunka nuska dollar mina ayo naftiyo dhanganun bajaajtahay male maybwa eeda rafaadan kama gaabkan noo bedelo fadaan oo bilahay kalaan.
Hiranbeetiyan salaame dhammaantiinba. Magaalada se isan dareemayta magaalada Baydhabo beryaalkan mayba ku jara jid hirin oo wadayaasha dhan waa la xakidi dadkii inta iya hiren. Dadka bajaajleyta suuqa maynagatay qaaliya kanagatay bajaajkiiba maylaray nus doolar oo bajaajleyta yoona shidaalkeena qaala weynaren bajaajkii nus doolar la kiraaya. Marka dadkii May dhiiday magaalada intii laisku luwaay oo bajaajkiiba wal nusku dollar ba la ogoodo waay oo magaaladii kalena shal hirantay. Waa ciidan mahadsantiin dhammaan shacabka iyo intii qusayta cadalkaasay may lagu fadaysay jawaab ee intii oo walnin sheegaan xaaladaasay si degdeg ee walnin qobada waa bajaajlahan sidii hore magaalada intii la furo walnagu qobada yaa la faday haddii la
Meeleeraay horti halka liitar $1 gadaani, geekana meeleeraay wali sideeray $1 ibar. Qofkii gada qaadada erta oo meeleeraay wala dhiibada erta mahaayo ley 5000 iyo 10,000 ununka qaadani. Hatana hoobuuna waa ertoyda bile 5000 ahaay tabartay ma dhonga ley. Marka inkastoo lay fadana gudoomiye meeleeraay, inkastoo haddana madaxweyne oo wadanka siloo nagadii nin fududaayo nin furo fadani hooba tawar la helo, inkastoo wadanka noo hiri eed eeda meeleeraay mahasanta, laakiin wallay muhiimad eed eed etaa inta meeleeraay oo magaaladii tanasi horta nin nagata oo meeleeraay go'doonku noo qaado eed eed mahasanta, taas eed eedan fadaani. Kolley meeleeraay wal Ilaahay qora layla marahay, laakiin inta meeleeraay inuun Ilaahay tugno nin fududaayta eed eedan fadaani. Inkastoo meeleeraay bajaadooyna shagalaanii nagati oo nuna bajaadleyla isku hamaaladayna oo gewlunahayna lahayna oo meeleeraay hatana oo shidaalkina $1 ibar marahay, marmar hataa wali aragaase halka liitar 45,000 nanaarunogado aragaasa. Hortiinoo leebaahay liitarkii nuska liitar nus doolar, halka liitarna $1 raay. Hadda qofka hadda hoob hadda hal liitar $1 ibar kagada oo halka qof hakin koro 10,000 hoobaad ed ideeda kijeeda erta 10,000 mahaayo ar 7,000 elikaraa jare 7,000na mahaayo 5,000 agaseegiley wareerka meeliku teegna hadda ninkooy horta saas mahaada jarna eed eedan sheegaysadaani madaxweyne eed eedan maasanta degdeg haninka furho ilaa Ilaahay nin furo kore haddii ilaa.
Bismillahi rahmaani rahiim. Magacay weylar Abshakuur ayo roo waykuga magaalada Baydhabo biyaalidii bajaaji wadaani ana dhibeediyadu miyan haysa sababtoo ee shidaalka zaid qaali nagadi. Waagii hore alkalita weel gaday $1, hadda beeshay korankay weel gaday $1 ibar. Tan kale bay waa shidaalkii iyo rakaabkii nisbiyayaan sababtoo ee iyona beesi yara fadaa iyo dhiiban fadaa unina beesaayida yaa unina hanuun fadaana waan taayta shidaalkii iyo rakaabkii nisyaanana awashadaas ideednin haysata id waa kaa.
Bajaajleyda dadka dhibaataysan oo danyarta eh shidaalka ka hawshay dhibaatooyin dadka haay may ku codsadaane madaxda inay walaan dadka dhibaatooyin wal ku bedelan ya ku codsadaana. Haa, wabilaahi tawfiiq.
Qaaday kun dadki mahayno leyin wali leyin meel araysu tumankaasay mahayna 7,000 siyaan 7,000 hobkin hobin fadan 5,000 gaadaasana leyin saasata saa go'doonka saaran. Wallahi wali fadanay go'doonku si degdeg ah noo ka qaad, waana mahadsantiin hadhowaada.
Dhanka kale, ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa iyaguna waxa ay tilmaameen in raashinkii sare uu u kacay, dadka waxa ay noqdeen kuwo xaalad halis ah sii geli kara, waayo koobka shaaha magaalada Baydhabo hadda waxaa la kala siisanayaa lacag u dhexaysa 8,000 ilaa iyo 14,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Iskabadaa meelaha kale ee maqaayadaha, waaba lacag ka sii sareysa ama hoteelada. Koobka shilinka Soomaaliga waxa uu ka ahaa 3,000, haddase waa 14,000. Waa wax marka si loo fiiriyo dad badan caqliyan ay aad ula yaabaan. Marka loo eego loorka burka waxa uu noqday $36, loorka sonkorta ah $45, loorka bariiska ah waxa uu noqday $32, caaga saliidda $29, kartoonka baastada $15. Waxa ayna xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka iyo ganacsatada oo iyaguna dhankooda ka hadlaya dhanka sicir bararka raashinka oo sare u kacay.
Ani gadaay aniba gadaay aniba isku biyay laa todoba baryax gadaay waa sideed waa biyay 34 dolar. Haa, baasta saayibar haa $10 do siyeed ya gadaani hadda afartii lamo may sababay baawarta oo jidkalka raabi oo muddo oo shambir nkoyna.
Saasa macnaha badeecada iyo qaalowti hadda haddii geeka laha fasaxa badeecada meelitee kanagadaas markuuntaas ayaa sababnay baaqan andaraaw ma jirto, laakiin may fadaan inay baawarta laha fasaxa. Haddii la fasaxa markaas macnaha meelitiyo kanagadaaya, laakiin haddii baawarta laha fasaxan oo meele surunyin walaa horlayn qaalaw ma reegni nagadaaya caqabadan oo see wani $34 diiri dalaan 28 door hay wali macnaha oo sababtee oo annagadiba ogi taas dartee gadade haddii usan gadana ma baan halaan subaan halaan. May hadda aan hadda dad haddaana walandaraaw male, laakiin may raayus may lay fadaan inay baawarta laha fasax.
Baydhabo waxaa ka jira xaalad aad u adag, dhinac walba waa ay ka go'doonsan tahay. Maamulka Koonfur Galbeedna arrinkaasi wax dhega jalaq uu u siiyey ma jirto, waayo Shabaabkii ayaa go'doomiyey guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma jirto degmo degmo kale u gudbi kartaa. Tusaale, gobolka Baay marka laga soo tago Bakool oo gebi ahaanba layska ilaabay, waxa uu ka kooban yahay shan degmo oo ah caasimadda kumeelgaarka Koonfur Galbeed, caasimadda u ah gobolka Baay oo ah magaalo madaxda gobolka Baydhabo, Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale iyo Qansax Dheere. Shantani ma jirto degmo degmo si nadiif ah isugu gudbi kartaa. Diinsoor waa hore ayay ahayd mid go'doon ku jira. Qansax Dheere iskabadaa oo dadku waa ay ilaabeen in ay ka hadlaan sicir barar iyo wax la mid ah. Bardaale oo iyadu iyo Buur Hakaba oo ugu ron dhaqdhaqaaq ahaan, maadaama gobolada dalka qaarkood sida Gedo baabuurta u socota wax un ay sii marsiyaan, ayaa iyaduna xaaladeeda laga sii deerinayaa iyo Buur Hakaba. Baydhabo oo caasimadii u ahaydna Koonfur Galbeed xilligan waxa ay noqotay mid go'doonsan. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u muuqda mid ku fashilmay dhammaanba mas-uuliyaddii loo igmaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar haddii caasimadii kumeel gaarka u ahayd, caasimadna u ahayd gobolka Baay, koobkii shaaha ee la kala siisanayay 3000 shilin Soomaali maanta uu marayo 14,000. Haddaba dhageystay, haddii aad ku sugan tahay gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo, bal hadda xaalku waa sidee? Qaybta aragtida noogu reeb fikirkaaga. Haddii aadse ka maqan tahay gobolka Baay, aad joogto dalka qeybihiisa kale amaba inta kale ee ama dibadda aad joogto, sideed u aragtaa xaaladan hadda ka jirta Koonfur Galbeed Soomaaliya? Fikirkaaga waa inuu muhiim.